Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah ee ku dheehan xaqsoorka. Kaftan ma ahan, sida xaqiiqda xaaladda way soo adkaanaysaa, aad iyo aad bay usoo adkaanaysaa. Nimanka meesha waa laga saari la'yahay hoteelka, meel walba xabad bay u ridaayaan. Waxaad mooddaa hoteelada meelahaas ku yaalla oo dhan in la yidhi duqeeya maca madaxtooyada. Hadda aan idinla hadlayno, shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya waxaa la yidhi ha laga saaro hadda, waayo xaaladdaa soo adkaatay. Shaqaalihii hadda waxaa loo wadaa Villa Hargeysa, qeybta Sheekh Aadan Madoobe uu degan yahay, laakiin madaxtooyada inteeda kale oo dhan shaqaalaha hadda laga saaraya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ha la iga saaro madaxtooyada Soomaaliya, ha la igeeyo meel kale. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa, ma sahlana. Haddii madaxweynihii uu taagan yahay madaxtooyada ha la iga saaro, sidoo kalena ma arkayse shaqaalihii madaxtooyada laga saaraya hadda, waa dareemi kadhaa xaaladda meeshay tahay. Waxaana aada moodaa weliba in Villa Soomaaliya awalba way u dhoweyd in xabadda Villa Soomaaliya dad soo socda oo villada soo geli raba oo kale xaajadu tahay, dad macnihii soo guureynaya oo tallaabooyin soo qaadaya oo villada soo geli raba oo kale ayay xabadda u muuqataa sirdoonka ku sugan Villa Soomaaliya. Haye, bes waay. Marka taliyihii ugu horreeyey warkan waa annagaa idin siinaynaa. Xaaladda way adag tahay, xabadda way socotaa. Taliyihii ugu horreeyey ee aagga madaxtooyada ayaa ka soo baxay isagoo saddexdiisi cunug la socotay, hal uu kala socdo. Ma adag tahay mise ma adka? Ma adag tahay sheekada? Haddii taliyaashii madaxtooyada ay cararayaan oo carruurtooda qaar ay ka cararayaan oo ilmihii ay kala hallaabeen, arrinta ma sahlan tahay? Qosol iyo kaftan maahan wallaahi. Haddii uu shaqaalihii madaxtooyada la yidhi ha laga saaro, haddii la yidhi madaxweynaha Soomaaliya madaxtooyada ha la iga saaro, markaan waa lasti. Ma adag tahay mise ma adka walaalayaal? Waxaan usoo jeednaa wax sahlan maaha. This is the reality. Arrinta ma sahlana wallahi. Annaga horaa idinkugu sheeg, nimankan villada way qabsan doonaan ay u eg tahay, kuwaanaa u fududaynaya wax yar. Xabadda sida tooska u dhacaysa waan idin shidaaya hadda. Hadda waayo baasha way soo dhawaatay, way soo dhawaatay, way soo dhawaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi aaday usoo dhawaatay. Villada waa laga kala cararay, Aadan Madoobaa la miciin biday hadda waayo. Ma fahmaysaa? Sheekada way xumaatay. Sirdoonnada qaar waxay kari la'yihiin inay wax noo soo duubaan, way kari la'yihiin qaarkood, because kala cararaa lagu jiraa. Waa la kala fiigsan yahay. Xabadda madaxtooyaday kusoo dhawaatay. This is danger. Madaxweynaha villada la iga saaruu yidhi, shaqaalaha madaxtooyada laga saaraya hadda. Taliyaashii ugu horreeyey carruurtooda ay la fakanayaan, carruurtooda qaar bay ka tageen, ay kala hallaabeen.
Wallahi haye, ciidamada qaar way ka soo noqdeenba. Ciidamada qaar way ka soo noqdeen goobta dagaalka ee hoteelka. Waay, waxaan eegi doonaa rasaasta hadda 1 minute wax laga joogo. Waa hadda rasaastan xaggee laga soo duubay? Hoteelka ma ahan. Soomaaliya u dhegayso, rasaastan hadda dhacaysa mobile lagu soo duubay waaye madaxtooyada. Maxaad moodaa hoteelka marka? Rasaastan ma ku soo dhawaan miya madaxtooyada? Marka yaa dagaal geli jiray? War xabaddan aad dhegaysateen hoteelka ma ahan, laguma soo duubin, waa 2 minute ka hor madaxtooyada gudaheeda aa laga duubay. What do you think about that? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhahdo ha la iga saaro shaqaalaha, in madaxtooyada laga saaro, taliyaasha ay kala cararaan, madaxtooyada ma kusoo dhawaan miya rasaasta? Rasaastan madaxtooyada waaya qofka duubay 1 2 minute and half before. Not joke, wallahi maahan kaftan maahan, waa kugu celinaya. Rasaastan qiyaas haddaad dagaal ka qayb gashay ama goob dagaal aad joogi jirtay. Not Hotel Ross, meesha laga soo duubay Hotel Ross maan, madaxtooyada gudaheeda sirdoonka dhex jooga, Xasan Sheekh ag jooga ayaa soo duubay. Dhegayso, qiyaas marka xabaddan meeshay tahay. Inside Villa Somalia ayaa laga duubay daqiiqada ka hor. Xaalka meeshaasuu marayaa caawa Villa Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waan isu sheegi doonaa biidni Illahi baari. Waxaan eegi doonaa haddii ay warar kale uu soo kordhay. Waay, sirdoonka warow isoo gaarsiiyey hadda, wixii warow isoo gaarsiiyaan idinka dabageynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sirdoonnadii aama la helayninba caawa, si dhif ah qaar yaraa ila shaqaynaya, kuwa kale already lama hayo meeshay ka dhaceen. Wax yaraan hawada ku kala maqnaan doonaa wixii soo kordhay. Wax yar raalli ahaada. Haye, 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 sax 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 sax, way xun tahay.
Sa. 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 Waay, warka hadda isu soo taraaya, rasaasta way isu soo taraysaa, kusoo dhawaanaysa madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Hala i wado qeybtan madaxtooyada aan jooga, hala iga wado Villa Hargeysa, meesha Aadan Madoobe uu ku jira hala igeliyo." Haddana shaqaalihii wuxuu yidhi hala saaro. Haddana wuxuu yidhi Aadan Madoobe hala iigu yeero, meeshaan ha iigu yimaado. Marka xoogaho tarmaaraynaa ku jirta meeshaasi. Mar wuxuu leeyahay shaqaalaha oo dhan xabad yaan la reebin, ha laga saaro villada, anigana ha la i wado, villada ha la iga saaro. Mar wuxuu leeyahay aniga ha la i wado, Aadan Madoobe ha la ii geeyo Villa Hargeysa. Mar wuxuu leeyahay may, intaan joogaa Aadan Madoobe ha la iigu yeero. Madaxtooyada Soomaaliya rasaasaa kusoo dhacaysa hadda, rasaasta aad bay ugu soo dhawaatay villada, rasaasaa kusoo dhacaysa hadda. Waxaa kusoo dhacaya baasuukayaal iyo rasaasta yaryar, toosay ugu soo dhacayaan hadda. Xaalka Villa Soomaaliya waa sidaas. Laakiin marna wuxuu yidhi shaqaalaha hala joojiyo, madaxtooyada yaan laga wada saarin, laakiin qeybtan ha laga baneeyo, ha laga saaro, ha la geeyo Villa Hargeysa shaqaalahoo dhan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, hadalkiisa aad u isugu qasaya hadda, situationka ma saxna. This is not joke. Warka ugu dambeeyaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaa soo kordhay? Okay, maxaa la yidhi? Dakayl Sacdiye, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, orodkay oroday Dakayl oo airport ku yaalla kama soo soko marin. Diyaaradday u dhawaatay. Diyaaradday u dhawaatay. Dakayl wuxuu ku yaallaa hoteelka Dakayl, airportku ku dhex yaallaa. Haddii ay si xumaato, wiiw, waa dhoofay, yaa dabaaloo duurka loo dirayaa. Xabaddana way soo dhawaatay hadda, villaday kusoo dhawaatay. Sacdiyana Hotel Dakayl kama soo soko marin. Hotel Dakayl dhaqaaqday Sacdiya, way dhaqaaqday. Fudayd badanaa, madayr bay dhalatay. Talow Aadan Ingiriis may walaala yihiin? Bismillah, waaba naag aniga xataa iga fudude. Ya dadkiina way dhammaanayeen, iyadana galabtana haddana Dakaylay joogtaa, ummaddan intaa lagu xasuuqay qasab baa lagu marinayaa Hotel Dakayl. Hadday sii xumaato bahasha, villada ay olosho, Nairobi, Washington, ahey, maxaaba aniga xataa Puntland ii geeyey, wadaaddo waalan ay joogaan, hadday rabaan ciyaal intay ugu soo diraan la ii dilayaa. He, see weeye hadda, ma fahmaysaa? Kubadda meeshaasay maraysaa, walaalayaal. Waay, walaalkaa muxuu yidhi? Ha, aniga ma hubo, laakiin hadda war isoo gaaraya now, wasiire in la dilay, meesha lagu dilay waa la sheegaya. Okaadi, ma la hubo laakiin warkan.
Ha. Hay. Shabaab iyagana way burqanayaan caawa, xafladay dhiganayaan. Idaacaddooda maxay leedahay iyagana? Macnihi waxa dhacaya ilaan waa ujeedaan. Annaga warbaahinaan nahay, waa baahinaynaa warka meel walba si aan u helno dadkeenna aan u badbaadin karno ama situationka aan ula socodsiino. Al-Shabaab caawa muusigay tumanayaan, way jaasayaan iyagu, najanika dilkogaya saanay leeyihin iyaguna.
Caawa daqiiqado ka hor duulaan inqimaasi ah oo barakaysan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Duulaankan wuxuu bartilmaameysanayaa madaxtooyada kooxda riddada Soomaaliya oo caawa mujaahidiintu ay dhowr jiha oo kala duwan ka weerareen. Camaliyad istishaadi ah ayaa dhacday, kadibna ciidamo xoogan oo ku diyaarsanaa aagga ayaa jihooyin kala duwan uga soo taqadumay madaxtooyada.
Xaggay beegsanayaan madaxtooyada? Bal aan dhegaysano.
Duulaankan wuxuu bartilmaameysanayaa madaxtooyada kooxda riddada Soomaaliya oo caawa mujaahidiintu ay dhowr jiha oo kala duwan ka weerareen. Camaliyad istishaadi ah ayaa dhacday, kadibna ciidamo xoogan oo ku diyaarsanaa aagga ayaa jihooyin kala duwan uga soo taqadumay madaxtooyada. Waxaana la maqlayaa rasaas aad u xoogan oo isugu jirta garneelada garbaha laga tuuro, qoryaha boobayaasha ah, BKMka iyo akaha ayaa isla dhacaya aagga oo idinna waxa uu noqday mandiqad dagaal. Saraakiisha mujaahidiinta oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in howlgalkan uu ahaa howlgal abaabulan oo ciidamada mujaahidiintana Allah fadligii uu u suurageliyey inuu u dhaco sidii loo qorsheeyey, howlgalkuna uu soconayo. Waxay noo xaqiijiyeen in howlgalka uu bartilmaameysanayo xarumaha cadowga ee Muqdisho, si gaar ah madaxtooyada. Waxayna sheegeen in ciidamo xoogan oo cudud xoogan ah oo mujaahidiintu ay leeyihiin inay caawa gudaha madaxtooyada iyo hareeraha madaxtooyadaba ka dagaalamayaan. Allahna aan ka rajaynayn inuu cadowga khasaare xoogan ku gaarsiiyo. Dad goobjoogyaala waxay sheegayaan in la maqlayo rasaas aad u xoogan oo hareeraha madaxtooyada iyo gudaheedaba laga maqlayo. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamada mujaahidiinta ay adeegsanayaan garneelada garbaha laga tuuro, islamarkaana ay beegsanayaan dhismayaasha dhaadheer ee dabaqyada ah ee madaxda murtadiinta ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaana saraakiisha mujaahidiinta ay noo sheegeen in markii ay camaliyadu dhacday kadib ciidankii mujaahidiinta ee aagaas ku diyaarsanaa oo idil ay jihooyin kala duwan uga taqadumeen madaxtooyada. Howlgalku hadda waa uu soconaya, daqiiqado ka hor ayuu.
Maxaa kuu dhiman marka? Madaxtooyaday bartilmaameedsanayaanay ku dheheen. Xabadda hadda aan kuu shiday hadaayi iyo ma is leedahay iyo Xasan inuu yidhi madaxtooyada hala iga saaro. Midda kale, su-aal yaraan ku weydiinaa. Shabaab idaacaddooda waxay leedahay afarta jiha ayay ciidamo ku diyaarsadeen, madaxtooyada ay ka weerareen. Su-aal, afarta jiha checkpointyadii yiil ciidamadii ilaalinaya aw? Maxaa Farmaajo markuu joogay afarta jiha maxay uga geli waayeen Shabaab? Godka Jilcow maxay u tegi waayeen sida caawa haddaan lala shaqaynaynin? Marka Mahad Salaad, midda kale, madaxtooyadu ka baxaa, hoteelkuu tagaa, xabadda ka socota, xabaddan saan u socota, wuu soo baxaa, Xasan Sheikhu u yimaadaa, wuu baxaa, wuu baxaa, wuu baxaa. Waay, haddii afarta dhinac Shabaab ay ka taagan yihiin, Mahad Salaad sidee buu ku bixi karaa? Hoteelka uu ku tegi karaa, madaxtooyada uu ku tegi karaa, oo maanta o dhan isaga daba noqnoqon karaa? Say ku suuroobeyday intaas oo ciidana, intaas hub ah, in Shabaab madaxtooyada Soomaaliya afarta dhinac ay ka qabsadaan haddii aan lala shaqaynaynin? Su-aashaasi Soomaaliya ha ka jawaabto. Marka xaaladda ma fiicna, wixii kusoo kordhana insha Allahu tacaala waa idinla socodsiin doonaa. Jawiga ma qurxoona, madaxtooyada Soomaaliya xaalad kala fiiga ka taagan, xabaddana way ku dhowdahay, dadka madaxtooyada u dhowna beerkay dhulka ku hayaan, caruurtana sas baa macnihii ku dhacay inta badan, dumarkana la kadaalika. Ogaalkaygii aniga shacab aan la hadlay baa jira oo madaxtooyada iyo ma arkayse macnihii xaafadaha ka agdhow degan oo ma arkayse aan garanayo ama aan raadiyey, shacabkana waa waraystay, dee codkooda idaacad ma keeni karo, anaa dhegedhegeeyey sida ay ku nool yihiin. Qaar baa damcay habeennimo inay qaxaan, waxaan dhahay ha qaxina, sababtay tahay habeennimo haddaad socotid xabaddan ay socoto xabadaa lagugu salaami karaa. Marka ha loo duceeyo shacabka Soomaaliyeed, annagana aan isu duceyno. Xaalku ma saxna, Ilaahay nabad dhammaystiran dalka ha u keeno. Qax iyo orod lagama bixi karo, enough is enough. Wixii kusoo kordhaa Villa Soomaaliya ee xabadda ku dhacaysa hadda. Fardowsa.